Dhammaan martida iyo waxyaha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, wasaaradda beeraha ee labada heer ee dowladda madaxda ka joogta, wakiiladeena maaragtay ama dadka martida ah ee ka socda African Union iyo ACRA, TASAYA, FAO, all partnerska halkan jooga ee Soomaaliya kala shaqeeya ama ka caawiya seed systemska, waa idin salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan idinkala soo qeyb galo ama workshopkan labada maalmooda inaan idinkala soo qeyb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa la sheegay, seed ama abuurku de waa furaha waxbeerashada iyo beerta. Saameyn xoog leh ayuunu ku leeyahay waxa aad helayso, nooca seedka aad isticmaashay ama nooca abuurka aad isticmaashay, saameyn xoog leh buu ku leeyahay. Marka runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa waxyaha wasaaradda heer federaal iyo heer maamul goboleed ee qaabilsan horumarinta seed systemka Soomaaliya, hawsha fiican ay soo qabteen oo runtii ay ku soo study ka soo sameeyeen iyo assessment ama qiimeyn ay ku soo sameeyeen iyo cilmi baadhis afar abuur oo kala duwan oo afar dalag oo aada Soomaaliya muhiim ugu ah, annagana noogu jira toddobada dalag ee targetka noo ah, oo runtii saddex ka midihii weliba yihiin dee cuntada muhiimka ah iyo sisinta oo ah dalaga hadda ugu suuqa fiican haysta marka wax la dhoofinayo. Marka afar dalag oo muhiima ayaa daraasadda laga soo sameeyey, reportka laga soo sameeyey. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay in aynu baadhayno tayada seedka aan isticmaalno. Waxaan soo dhaweynayaa runtii dhowr iyo tobanka company seed companieska Soomaaliya leedahay. Waan ogahay qaar badan oo kamidii inay xoog badan geliyaan sidii ay u horumarin lahaayeen nooca seedska beeraleydeenu isticmaalayso. Weli dariiq dheer baa naga horeeya runtii. Waa ogtihiin dee Soomaaliya way burburtay, dhowr iyo 30 sano ayaa systemskeeda dalka oo dhan meel kasta doonaba ha noqdee aanu halkii la rabay gaadhsiisnayn. Laakiin dee dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waa lasoo kamanayey. Dowlad burburtay iyo system burburay ayaa sida lagu soo dhisaa ay adag tahay oo dhib badan tahay, laakiin dadaal fiican baa socda, horumar weyn baa socda. Hool halka hotelkan aan joogno oo keliya, halkanna waxaa ka socdaa sidii lagu hagaajin lahaa seed systemska, hoosna waxaa ka socda sidii lagu hagaajin lahaa food systemska Soomaaliya. Marka sidaasaa dowladda ay Soomaaliya ay ugu tahay horitebin ama priority ugu tahay in la horumariyo nidaamkeena cuntada, nidaamkeena seedska, nidaamkeena waxbeerashada in la horumariyo. Aad iyo aad baan markaa u ammaanayaa oo u rajaynayaa, waana ku faraxsanahay in halkan partners fiican oo walaalaheena Afrikaanka ay joogaan sida African Union iyo ACRA. Waan ku faraxsanahay inay kusoo biirto maaragtay platformka Soomaalida iyo arrimaheeda, iyo sidoo kale kuwa traditionalka had iyo jeerna caawin jira, FAO ka mid tahay, SSG ka mid tahay iyo kuwo kale, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ammaanaya Aamina iyo tiimkeeda iyo TASAI oo runtii gacan siisay. Sidaa la sheegayna hay'ad khubaro ah oo dalaal badan daraasado ka soo samaysay oo wax badan isbarbar dhigi karta inay hay'adahaasi joogaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Waxaan idiin rajaynayaa in aad labada maalmood halkan si fiican discussion fiican u geli doontaan. Annaka dowlad ahaan waxaanu doonaynaa inaan aada u horumarino seed systemska Soomaaliya, inaan dhisno research centerskii Soomaaliya lahaan jirtay, midka waraabka iyo webiyada iyo midka rainfed beeraha labadaba. Hawl fiican baa ka socota. Waxaan doonaynaa inaan samayno qaab storage oo fiican oo kambaniyada dee seedka qaabilsan iyo dowladda ka warhaysa labaduba aanu naqaano waxa noo kaydsan iyo seedska aanu soo qaadanay ee meel kale ka soo qaadanay oo tayo halkaa u tagnay iyo kuwa annaga laftigeega aanu ku tayo fiican nahay, inaan lahaano system fiican oo lagu kaydiyo oo aanu naga dabargoynin ama seed aan la hubinin oo suuqa laga gaday beeraleyda inta la siiyo aan la dhihin seed baa la siiyey, wax la hubiyey varietygiisa la siiyo ayaan rajaynaynaa. Dhowaan waxaanu dhisi doonaa associationka ay ku midaysan yihiin maaragtay seed companieska Oo aan uga jeedno inaanu isla horumarino iyagoo leh system iyo meel laga galo oo kulligood aan ka wada heli karno. Waana la badinayaa dabcan, dee ciddii markaa u diyaar garooda. Wali waxaynu ku jirnaa wadamada ugu hooseeya oo aan filayno in si suuqu competitive u noqdo, intaasna laga tira badiyo wixii markaa buuxiya. Marka kulligiin aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan. Waxaana rajaynayaa inaad wax fiican ka soo bixin doontaan. Agaasimayaasheedu si fiican waxay ula socdaan meeshaan u soconno iyo way forwardka, taas inay maaragtay la wadaagaan khuburada iyo wakiilada hay'adaha iyo partnerska Soomaaliya ay leedahay inay la wadaagaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya shirkan inaan imaado oo furo.